Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Allah u naxariistay, barqanimadii hore ee maanta waxaa garoonka Istaadiyo Laqanya salaada janaasada lagula dukaday meydka marxuum Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Boqolaal dadweynaha uu isugu jiro ugaasyo, madax dhaqameed, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud ayaa ka qayb galay salaada jinaasada Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo maanta lagula tukaday garoonka Stadium Laqanya ee duleedka magaalada Beledweyne. Salaada janaasada kadib waxaa goobta ka hadlay martidii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay aaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, waxaana ay ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyadeeyeen geerida ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Amaa bacd, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariisto. Maanta waa suguntintii ugu dambeysay ee aaskiisa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu meel qurux badan oo jannat fardows uu dejiyo, annagana samar iyo iman Allah naga siiyo, Soomaaliya idil.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa awalan geeridii ku timid ugaaskeennii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, annagana Ilaahay nama fidneeyo gadaashii. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, jannatalfardows Allah ugu bishaareeyo, annagana gadaasheen Ilaahay nama fidneeyo. Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, ahna guddoomiyaha marjaca guddiga aaska ugaaska, waxaan halkan ku soo dhoweynay maanta Soomaali Maxamed qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayn imaam, hadday ahaan lahayn ugaas, hadday ahaan lahayn wabar, ayaannu halkan isugu keennay, iyadoo laga yimid gobollada Soomaaliya intooda badan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta Ilaah subxaana wa tacaala uga baranay inuu jannatul firdowsa Ilaahay ka waraabiyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, oo aan maaragtay ilaa iyo magaalada Beledweyne aan keenay. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah maanta in maaragtay si nabad ah aan ugu tukanay janaasadii magaalada Beledweyne ee maaragtay garoonka Stereo Laqanyo. Haddeertaan aan maaragtay hadlaynana lagu qaadaya gawaaridiisii loo wadana Daaro Ugaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannatul firdowsa geeyo, qoomkii, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodayna sabar iyo iimaan iyo Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ehelka iyo reer Hiiraan iyo Soomaali weyn oo uu ka geeriyooday ugaaskeenii Ugaas Xasan. Allah u naxariisto.
Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo shalay aan keennay magaalada Beledweyne. Janaasada ka bacdi ugaaska waxaa loo qaadi doonaa Daaro Ugaas oo ah meesha ay ku duugan yihiin 19 ugaas oo run ahaantii beeshan soo hogaamisay dhaqankeeda 20 fac ku dhowaad. Waa ugaaskii 20aad. Waxaa ka soo qayb galay janaasada dad aad maaragtay magac iyo muuq uga leh Soomaali weyn oo ay ku jiraan dhaqanka intooda badan dhaqanka Soomaaliyeed, imaamyadii, ugaasyadii, wabaradii, salaadiintii iyo dhammaan yacni dowladdii federaalka iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed oo waxgalka ahaa. Waan ka mahad celinaynaa. Haddana maaragtay waxaan ugaaska yacni u qaadaynaa Daaro Ugaas oo ah meeshii awowyaashiis ay ku dugnaayeen.
Waxaan leenahay halkan waxaa la isugu yimid aaskii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Allah u naxariisto. Nin walba maalin uu leeyahay, maalintiisuuna ku dhiman doonaa. Ugaas Xasan wakhtigiisa kama hor dhicin, kamana dib dhicin. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Taacaddaasuu lahaa, saacaddiiuna ku dhintay Ilaahay ugu talagalay. Allah u naxariisto, annagana ummaddii ka dambaysaan nahay. Allaha maaragtay Ilaahay gadaashiis nama fidneeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye isku imaadkan waxa weeye jinaasadii ugaaska waaye. Allah u naxariisto, samar iman Allah naga siiyo. Inta nagala soo qayb gashay oo Soomaaliya oo ama gobolka ama gobol kale ka timidna waan u mahad celinaynaa, iyagana socodkooda ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Intaa kadib Waxaa loo qaaday ugaaska meeshii ugaasyada lagu duugi jiray Halgan, Dahro Ugaas meesha la yidhaha loo qaaday. Waxaan samaynay guddiyaal ka horeeyo oo waxa waaye soo dhoweyntaas iyo aaska ugaaska. Xaggana waa looga diyaar garoobay, intana waa ka dirnay wixii gaadiid ahay iyo wixii dad ahay waa ka dirnay. Heer Halganaa xagga qaabilsan guddiyaalay dhisteen. Waxa waaye Ilaahay idankiis aas fiican uu ku dhammaan doonaa, annagana samar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Odayaasha dhaqanka igu horreeya u sheegeen, waxaan isugu nimid awaluhu aaskii ugaaskaan, meydkii ugaaskaan isugu nimid. Maanta ugu dambaysana jidkana waa ku sii jiraa. Ilaahay ha aruuriyo asaga iyo wixii meydka iyo wixii wadaba. Haddana waxaan taagannahay meeshii jinaasada ummadda Soomaaliyeed oo ka dhinta ninkaas waa u tacsiyeynaynaa, nafteennana waa u tacsiyeynaynaa, nafteennana waa u tacsiyeynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u tacsiyeynaynaa, gaar ahaan ummadda uu ku dhex noolaa oo nin Soomaaliyeed u ahay oo ku dhex noolaayne waa u tacsiyeynaynaa.
Maanta halkan waxaan joognaa garoonka Laqanya Stadium. Halkan maanta waxaan ku tukanay janaasadii, Allah ha u naxariisto, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Aan halkan maanta janaasada lagu tukaday. Ilaahay janno firdowsa ha ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, Ilaahay sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, iyo dhammaan bulshada reer Hiiraan. Wuxuu ahay ugaas Soomaaliyeed buu ahay, ugaas wanaagsan buu ahay, ugaas reer Hiiraan buu ahay. Ilaahay ha u naxariista ayaan leeyahay, janno firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Maanta halkan janaasada loogu tukaday boqolaal kun ayaa ka soo qayb gashay, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka soo qayb gashay. Rabbi subxaana wa tacaala jannada Ilaahay firdowsa ha ka waraabiyo Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble.
Allah u naxariistay meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa loo qaaday qabuuraha Daaru Ugaas oo ay ku aasan yihiin ugaasyadii ka horreysay ee beesha Xawaadle, kaasi oo ku yaala deegaanka Halgan.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi. Dhinaca kale, haddii aynu eegno meydka Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble, waxaa maanta lagu aasay duleedka magaalada Halgan ee gobolkan Hiiraan. Allah u naxariistay meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo maalmo kahor ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, shalayna meydkiisa laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaa maanta lagu aasay duleedka magaalada Halgan ee gobolkan Hiiraan, gaar ahaan Daaro Ugaas. Aaska waxaa ka qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale culimaaudiin, iyagoona dhammaan ka qaybgalayaashka aaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Eebe u weydiiyey inuu Jannatul Firdaws Lacla ka waraabiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka hadlay heshiiskii dhex maray midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka iyo sidoo kale xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyay heshiiska dhex maray dowladda iyo sidoo kale midowda murashaxiinta ka oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Roble dadaalka uu ku bixiyay heshiiska wadajirka ah ee guud ahaan markaasi ee maareynta arrimaha doorashooyinka iyo sida ay uga go'an tahay in la dhaqan geliyo heshiiskii 17 Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho, kuwa ay wada gaareen madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ku ammaanay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir doorka wax ku oolka ay markaasi ka qaateen ee xalinta khilaafkii u dhexeeyay midowda murashaxiinta iyo sidoo kale xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan xasiloonida amni iyo midda siyaasadda dalka, iyadoo markaasi ee dhabaha loo xaarayo dhaqangelinta heshiiskii doorasho ee markaasi tala soo jeedintii guddiga farsamada doorashooyinka heer federaal ay markaasi ku gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay war ka soo saareen heshiiskii xalay magaalada Muqdisho ay ku gaareen midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka iyo sidoo kale xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa si weyn u soo dhaweysay heshiiskii xalay magaalada Muqdisho ay ku gaareen midowda murashaxiinta iyo sidoo kale xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiye Maxamed Xuseen Roble. Jubbaland waxay soo dhaweysay in saamileyda siyaasadda dalka ay ka qayb noqdaan hanaanka doorasho looga hirgelinayo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa heshiiska dhexmaray dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale midowda murashaxiinta ee ka dhacay Muqdisho. Jubbaland waxay rajaynaysaa amaba ka rajaynaysaa dowladda Soomaaliya inay wax ka bedesho qaabka ay ula dhaqmayso murashaxiinta mucaaradka, iyadoo loo baahan yahay in la timaado xal la xiriira Amaba markaasi lagu xalin karo caqabadaha ku xiran qabsoomidda doorasho iyo sidoo kale shirkii wadatashiga ee lagu qabtay magaalada Baydhabo. Waxaana markaasi ay sheegtay inay muhiim tahay in la dhaqangeliyo heshiiskii 17 Sebtembar 2020 lagu gaaray Muqdisho. Jubbaland waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay garabsato isla in markaasi saameeleyda siyaasadda dalka iyo sidoo kale murashaxiinta ay xaq u leeyihiin ka qaybgalka dadaalada socda ee la xiriira go'aanka gaarista hanaanka doorasho, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay maamul goboleedka Soomaalida ee Jubbaland, ka oo ay kaga hadlayaan heshiiskii xalay magaalada Muqdisho ay ku gaareen midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka iyo xukuumadda Soomaaliya oo goobjoog ka ah Ra'iisul Wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Puntland waa madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, bal markan aynu aadna akhbaaraadka caalamka. Ururka Al-Qaacida ayaa waxay ku dhawaaqeen hogaamiye cusub. Al-Qaacida ayaa ku dhawaaqday hogaamiyaha cusub ee kooxdaasi, waxaana uu bedeli doonaa Ayman Al-Zawahiri. Hogaamiyahan cusub ayaa la rumaysan yahay inuu markaasi ku dhuumaaleysanayo dalka Iiraan, waana markaasi jenaraal hore Masar ah kasoo jeeda laguna magacaabo Sayful Al Cadlo. Daily Mail ayaa aaminsan in markaasi shaqsigani uu Al-Qaacida ka dhigi doono sidii hore markii uu hogaaminayay Usmaan bin Laden. Al-Qaacida si toos ah markaasi uma xaqiijin geerida hogaamiyahoodii hore Ayman Al-Zawahiri, inkastoo ay jirtay sanad markaasi jirtay sanadkii hore 2020 warar sheegaya inuu markaasi u geeriyooday cudurro badan oo markaasi isugu tagay oo markaasi xaaladiisa caafimaad lala tacaalayay, balse lagu guul daraystay in markaasi xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagto. Guud ahaan waa inaga intaa warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaa idiin waramay Yaasiin Cali Axmed. Ood ku mahadsantiin daawashada warkan iyo warkankiis xiga. Sidaas iyo ammaano Allah, jimco wanaagsan.